Barsadiisa. Anoo noloshaas isaga jiro oo isaga dhiban oo isaga xanuunsan oo dhuuntaanaan laha xataa iska kee bararaysa istaal kasta meel kasta uusa ku shila xataa istaal weligiis uusa iga dhiibin. Haddaan iraa istaala aadaa ow iraa maxay hatay xanuunkaadu daawo male waa habaaranta.
Doo habaarta ku yiri xanuunkaa daawo male.
Daawo male waa habaaranta, hooyaday dhimataa kusoo habaarta way dhah.
Asaga hooyadiisa ku leeyahay waa ku habaartay.
Aa, wayna dhimatay. Ilmahayga xataa inta ugu qaato gobol iga geeyey, gobolka markuu iga geeyey hooyadiis markaas way nooleed, qaaray ii keentay, miday iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadaraa qaatay. Markii qadarka qaataan gabadhayda ii keen, wuu ii diiday, rakaato badan iga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyada Sacdiye la dhaho daarooda lacag isiiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadhayda ku keensada, hadda way ii joogtaa.
Haye.
Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay haayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee tuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd. Haye.
Xardheeraan kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygana shabaaba soo gubay. Shabaabka markay soo gureen dad muslin oo meeshaan dariska ila deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari waxaa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado ilmihii iyo anigii meel cidlaa nooga tegi.
Okay. Naa kula guursaday.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi furay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay hadda dhibaatooyin badan xataa ii geystaa ugu yeelanay.
Maku fur mise ku qabaa?
Waa i fura hadda.
Goorma ku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahatay maaqa, laakiin muddoon waxoogaa kala maqanahay ilmihii marka.
Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leh wax yar bil.
Okay. Marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahatay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno, sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana maxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad buu kuu dilay.
Waa i dhibaateeyey, naftuu ii soo galay, qof bili aadan soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly noo sheeg. Oo Ilaahay kugu ogyahay been sheegay.
Wallaahi oo bilaahi talaahi kula dhibaatay intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intay dila xataa way dhibaateeyey, xaafadda hooyada iska joogi jiro muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday.
Haye.
Oo igu soo kacda hadba.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iiga dhuftay meelaha.
Ha. Laakiin dil baa tahay naag ordeena sow ninkan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga.
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraaya, isaga jooga gurigeyga isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray, laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana wuxuu leeyahay naa amagu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berberey naa laamiga geey.
Ha. Okay. Okay. Waaya ninka horta wacaynaa. Adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxna laga faa'iiday $60 leh, wax dhanba doorna ilma ma biisho, waxbarashada hataa waa ka joojiyey, guri iska joogaan dhacabaha aadina meel.
Ha. Nin kale maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu ma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna wuu dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican u soo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay.
Aabahayna wuu dhinta, aabahayna mar hore uu dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay.
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xarardheere miya hooyada?
Haa, shaqa loo bogray Xarardheere waa.
Shaqa loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yiraahdo degantahay. Saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbahaa ka dhintay?
May, may, aabbahay kama dhiman, nin kale oo cayraa ka dhintay.
Nin kaloo cayraa ka dhintay. Waay taleefonka misoo darteen ninka? Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir, ha iisoo dirtay boobsiya daatana ku sawirada waa kuu soo diray adeer.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu shaqeeyaa.
Idaacaddo ka yahay?
200, dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag uu ka qaataa wuuna shaqaystaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa uu jooga.
Ya.
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
SMS. Okay, xasacaddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayay malabo u boobsiya ha iisoo Ay.
May, may, luuqa luuqa.
Lambarka intaa ka sheegaa, furaha shan waa. Intaa ka sheegi karaa lambarka.
Maya, way wacayaane ayay malabo u qor, ayay malabo u qor. U boobsiya anaa u diraya. Saasay tahay xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaaga ma keeni karo.
Hadal maalin kasta way igu dhaga hadlaayaan iyo caayayaan, wuxuu rabo i dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla ayagana.
Lambarka qor abaaqaaliya.
Ku jirto.
Okay, SMS TV waxaa iskale xasacad soo ma?
Lambarkay soo qoray sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soo ma waxa sacadile ninka cayrka habar jida leeyahay?
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo diray adeer.
Xasan Cabdullaahi Colaal dhaa Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Inuu Salaamaankan waxbaaba ka qaldan borto niyo Salaamaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan, lacag la'aantu ceeb maha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqle, wax unbaa saa dhib a haysta. Ilaa wada ilaah.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku filayn, laakiin waa isaga samreyni. Inta annaga ku samreyno aflagaade iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoran aan ugu daadanay. Reer commentiga ka jafaa. Ya.
Yusuf halay aamusiya gabadh Galmudug hadal.
Haye haye adeer haye.
Xasan Cabdullaahi Colaad, asalaamu calaykum.
See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise buubliga rabtaa inaan kula hadlo? Ya Daahir Cali sun yidhahdo wey. Haa.
Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Ya.
Maya, maya.
Okay, adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV-ga SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa wey.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Warniisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal, qaali la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeeda inuu inkiraaye.
Ah,
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ka shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Warma aa soo waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilma ku dhasho, shan ilma ku dhasho, ila joogto, waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan u dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Ee hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo Xasan Caddo, lama shaqeeyaa tiri, SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii maba aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay? Okay. Okay. Walla gabdhow, walla gabdhow, dhibaata idin haysata. Walla gabdhihii Soomaali dhibaata haysata.
Qaali way dhacda mise waa la tuur qaali?
Bal soo saara gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyadu adkaata wallaahi, tii ugu darneed. Qaali soo wixii hadaata soo qor qaaliye.
Daahiro, waxaa ku ogaanay lambarkiisa waafiga geli, magac saasa ku ogaanay.
Qoryaada gabadha khatar ku jirta moogtii in la dilo hadda ninka saaxiiban kale uu dili karaaye.
Wax oo dili kara male, oo dili karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khamarji waa ilmihii xataa waa inkira.
Waa waxa ani aan sameyn lahaa ninkaas, isku fikradaan nahay.
Ya.
Daahiroo ka wada leexa si fiican dadku ha
Waxa ani aan sameyn lahaa uu sameeyey, amba waa sameyn lahaa.
Inkiraad qac qababaca.
Ma dili karee hadda hadday naag dileen Hadday naag dileenay taagantahay naag kale.
Waa sameyn lahaa ani. Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafigan gelinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood masa ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane. Wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay?
Maya.
Istixiyo ma jirto, istaxyaa jirin. Waa Xasan Cabdulaahi Colaad, sax waay. Oo soo baxa.
Sug gabadha aan wac.
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaadamaya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi kara, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaaliya marmar islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa kaa qaadne.
Haa, Cabdinaasiro, Cabdinaasiro, hal mar ii deg.
Waafiga soo magaciisa ma soo saarin. Anaa kuu banaynaya.
Hayaa buqeer Allah.
Anaa kuu banaynaya.
Haya. Qaaliye, waxa isku ogeen soo qor. Wallaahi waa yaab. Sug sug.
Daahiro, ninka sawirka madaxaagaa ku aadan ma fahanti?
Walaahi nin shan cunug iyo hooyadiis inkiraaya waa xaalad adag waaye. Sidoo ugu dhalay ay ula joogtay kan.
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
Warniyow, gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap. Markaa u fiirso nolosha ay ku nool yihiin.
Alla gabadha qurux badnaa.
Aaw qaaliye, wax soo qor requestiga ma og markaan ku soo qabto uu baxaa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
Haa, okay.
Waa saaranahay, waa saaranahay baayo.
Waatana. Haa, ku soco baaya.
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan isbitaal anoo joogaan waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunku oo ii laba jibaarmaan ku dhaw, waa ii laba jibaarma asaana waxaan imidaan ku dhaw guriga meel kale dhinac layga xigaana ku waa socday.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum.
Ilaahan ku dhaartay eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigaan ku dhahay anoo maskaxdayda ay maqantaan guriga imid.
Caaw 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 maxkamadda soo wacda caawe. Waran.
Waa fiicanahay, maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad oo Saleebaan
Waardiyaa waardiyo.
oo waardiye ka ah?
Wardaayro ino maxkamadan iga dhaafino, iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysin haddii la fiiri, ninka aad sheegaysin haddii aad taqaaniin adinku ma raadsataan.
May. Maya, ani waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad keliya maxkamadda soo kartaa ay ku weydiisay bas, wax kale kuma socdo.
Xasan
Dhib weynaa dhacay marka.
Muxuu yahay?
Gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawiriisa ku soo diri kara daarta oo waardiye ka ah.
Muxuu yahay? Haye.
Ha.
Haye.
Ha, marka
Marka walaalow, anigu maxkamadan kama hadlaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac insha Allahu tacaala ya.
Ha. Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah awood yidhaahdo ya.
Haye, haye, waaye. Haye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye. Haye. Ninkaana u dirayaa, sug sawiradiisa.
Micnaha waa ka dhigan tahay waa jiraa moogta waa joogaa camal.
Mhm.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galaayuusaba ogeenba oose ka xirmay.
Maama saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo, insha Allah, insha Allah qalaan kugu dhacdo.
Qof maba ahanba.
Ani waxaa dhaaf ma taqaannaa kuma kacawa.
Ilaahay.
Adkaata mudalaq.
May wallaahi meel uu istaaga ma helaayo, walwal iyo walbahaaru ku noolaanaana. Marka saas yeela reerkiisa caruurtiisa.
Waaya. Runta waxaa kugu dhacay dhib weynaa kugu dhacay haddii ninka saas dhahaya Ilaahay wax kugu daray. Marka hal maroo kalaan ku laabanaynaa.
Islaan ilaahay maa qofkaas islaan ilaahay maba ahanba wallah soo madlaxaan lahayn. Ilmahayga guriga dhaaf fadhiyaan, waxbarasho xataa male, dugsiga waa ka bixiyey. Qaalin cunuga oo dugsiga dhameeya waxaa laygu haystaa dhowr sano. Intaas sano waxaan dhahay war qaalinta cunugan dhiib, ma haysto iyo ma arag iyo kama maca. Xataa ciddiisa intaan la hadlaa qof bili aadan oo iga hoos qaadan ka waayo.
Okay.
Abaa dowladda ma u sheegtid?
War meeshaan dowladda qabato ma jirtan iyo dowladda ma qabta Soomaaliya.
Meeshaan dowladda qabata ma joogto Soomaaliya, dowladda qabata ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas u dhaqmaayo?
Ma iska wareejisid ilmaha ku wareeji, diiniyan asaga mas'uulka ah.
War soo maxaa sida u ahaanshaa qof dhaadhaan camal u ahaanshaa dee hooyo dee ilmaha wareejis, ilmaha soo adi maa wareejis.
Hadde ma ahan dee, diiniyan asagaa mas'uulka ah dee. Yes, waa siinaa wallah haddii caawa la igu dhaha ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay.
No, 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 no.
Yaa ilaahay laga baqadee. Cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaaye
20 jirkii dhala isagaa ka mas'uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagalay sagaalka bilood ee
Ma inuu waxbarasho geehayo Kuwiinay?
Soosay waa fiican tahay. Si kastoo isu dhaw soosay qof fiican waaye oo marka
Kuwiinay, inuu waxbarasho geehayo ma umalaysa naag islaameedu u geehaa madaxa laga garaacaa soo mogi.
markaa hadasha ciidan ku qabana.
Ha laga garaaco ilmaha, libaaxyay ku soo baxayaan. Ilmaha ninkii koriye maahane ninkaa loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin walaahi.
Abbaaya, ilmahaaga ha iska ergin qaaliya, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu maa u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaaf ceeb waaye walaahi.
Degane waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan, wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahi.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagtii la silcinaysa.
Aa abbaaya, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhiib wax la adduunka ma jirtaba. Haddii xitaa gaajo u dhintaan gaajo gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
Ha ergin ilmahaaga weligaa.
War wallaahi anoo maanta Kanada deganaan ku iri.
Hadday gaajo soosay madaxa iga bax. Soosay madaxa ka bax. Ka bax.
Maxaa dhagaha kaaga baxa isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye. Maxaa?
Soosay bini aadan caadi ma tid oo egta maahan.
War wallaahi hurdo iigu dambeysa guriga hooyaday markaan joogayaan seexan lahaa, dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyey?
Alla xay naaga dhaxaa been sheegtay.
Gabar dhiban waaye.
Waxaa gabadh hooyo ilmaheeda dhiibaysa.
Wallaahi inaan stress galayn iyo bilaahi iyo tallaahi maba taqaanidba daahir backgroundkayga soo akriso indhahan ka gelinaa wallaahi.
Hadda backgroundkaaga ma
War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Soy soye, gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
hadda backgroundkaaga caawaan qortada ma jixin jixin ma naqno ma naxariisto qalbi cadag qalbi dhagax awal dhahaaba.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacaa de, aniga gaal ma ihi moogta. Qof diinteeda barato oo diinteeda taqaana hooyada mas'uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara.
Islaamkii hooyo ay haystay.
Aniga sagaalka bilooda culayska la isaara, xataa naaskii baa la ii diiday inaan siiyo.
Hal mar hal mar hal mar kuwiine aan kula hadlo kuwiine kuwiine hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas'uuliyad qaadi karin fiiri, oo aan ogeyn mas'uuliyaddii Ilaahay saaray, oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur'aankooda aan bixi karin ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeynba mas'uuliyadda la
Haddee nabadgeli faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganay marka? Inaad daba dhigatid qaladaa moogta.
maya horta faraha ka qaada ha kuu dambeysee, ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ileene waraabaha maa siine.
Haa, ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaana mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii
Waxba siimaa hadduu wax sii lahaa day abaayo, hadduu wax sii lahaa aduu kugu sii lahaa mogta.
Deganay, waxaa naga dhaafa hadda bes gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
dhalasii oo nabadgeli.
Ilmahayga ma dhiibaayo, wallahi inaa ilmahayga dhiibay.
Ha iska dhiibin abaa, ilaahay kaama dhiibe, god la gal insha
Waa dhimo karaan
Adeer Daahir, muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax adeer.
Soosay ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhammaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kibirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro, xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhaan maxaa
Deo Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
waxaas iska sheeka carruureede adoo kala sooft.
Maaha wallahi iska sheeka carruur ma ahan, ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga hayse nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogtaani.
Wallaahi adaa sooft nin haddii laa sooft yaata. Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso jacayl la oynayso anaa maxkamadda keeni doona.
Wallahi wallahi waa sixir misoo habaare Daahiro mi habaare. Ilaa nin haddaanba u oy waaba waalanayba, quraansaar u baahanayba.
Dhegayso iska dhaafi waxaas. Gabadh maxaan ka yeelnaa gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee, gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya haddana eedadeeya dhiig joojin u samey karta u samee.
Dadku waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba soo tuura leeyin lama tuuraayo gabadhaana way dhibantahay qof Afrika jooga waa aana biilna
War aniga cid ituuri karta mala aniga qolka ilaahay ka soka anaa
Maraykanka qisada maanta waa tanaa toobiga maanta reer Maraykanow toobiga maanta socda waa kanaa.
haysan waaye.
Halkaasaan idinka daawadsiinayaa reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay hal mar qisadaada ku celi. Sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun uu ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu u jeedin uu inkira.
Reer Facebook waa ku daawanaya magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayhaya, qofta aragtaa bay ka ashaadaydo. Oo dhammaanteen intaasoo bilood intaas sanaa ku soo intaas sanaa ku soo noolaa.
Soo fiir kaamirada, kaamirada soo fiir markaa hadlayso. Kaamirada soo fiir, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay.
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ayay joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yiraaho joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda. Dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana wuu u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmahana wuxuu yidhi xaquuqa dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka makan ba? Sug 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 sug.
Berberay inta meel geeyo berberay.
Ninku ma ninkan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay, marka hadda maxaad rabtaa? Marka shacabka Soomaaliya maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga waa ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad wax ku helana aan raad ka helo muslimiinta.
Waayaa, reer Maraykanku intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya, haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su'aalan ku weydiinaa. Su-aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku furo ayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha? Ma lagu xiri karaa?
Waxaas qof xun ribaadiya wuxuu iska dhaaf warkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiin kaan ka kuma xirantay.
Waa siduu ugu hanjabayo waa hay.
Wuuba inkira, maba qabo wili, mana aqaano weliba magaciisa uu inkira xaaliga naag
Maba aqaan ninka yiri hadda inkiraayo, ilmihiisa inkiraayo, ilmihiisa uu inkiraayo, shaqadiisa uu inkiraayo, ma qofkaasaa qabataan dalkamaha?
ilmihiisa uu inkira adixa wax laga hadlaa. Haye, waaya
Furitaan haddaa u baahan tahay, hooyadiisaa lacaaya, waalidkiisa caaya, saas ka kaa furaaya. Goormaa ugu dambeysay oo furitaan la bixiyo?
Soo markaan programyada wadno inaad iga calis ma ka dayso waxyaabaha qaar, ma ka dayso.
Adeer, TikTok wuxuu ku joogaa, TikTok wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku jooga maqa xaaraanta dhashay. Soo sooyey markaan programyada inaad gacali programka aan la qabsano, intaas ka shaqaynaysa programyada, ma inaan wax xalinaan rabnaa mise?
Aniga dee qaybta daraamo ma ihi dee, ani qaybta daraamada qaabilsanahay.
Waayahay, soo sooy. Okay, soo sooy, maxkamadaan nahay, dadaan caawinaa maalin kasto, waxaan ka shaqaynaa program wanaagsan.
Haye.
Ma waxaan halkan ka hanuuninaa inaan nin gabar ku dhaanno ninkii hooyadii cay oo dhimatay? Saas baan dhahaynaa.
Maya, adigu
Isagaaba caayo yiri ayadaa ku habaarta, isagaaba caayaba iyadoo god gasho dhimatay.
Sax baa ku tahay. Soo ka jawaab inaan dhahno "Ninkaas ku qaba hooyadii cay", miyaan hanuuninaynaa social media?
Hadda suu u dhihi kara ilmahayga isii haddaa rabta inaan ku furo?
Hadda maya, adigu ninka moogtahay, ninka cay ma dhihin.
Furitaan goormaa ugu dambeysay?
Waxaa taagantaa soo soyna waxaan ku arkay ciyaar ciyaarta.
Maya, aniga tala la isiinaye le. Furitaan haddaa rabtid, qaab la isku furaa jirta, wadooyin badanaa jirta, wadooyinkaasa raacaysaa, furitaanku iska hele. Midda kale, hadda maba qababa.
Laakiin hooyadii gabar fiicanaa tahay.
Ninkii hadda intaasoo kun oo qof daawanaysa horteeda ku yidhi waa inkiray.
Soo soy, soo soy, aniga waxbaan kuu sheegaa. Soo soy, gabadh taalantay aad tahay, aqli badan aad tahay, wax shaqaysa, dadka u naxariisata, borogaraamyada lagaa duubayay kamid noqonin adoo dadka ku wacyigelinayo hooyo ha la caayo, wax ka soo baxaysa male. Ninkaa hooyadu way dhimatay, in hooyadii haddee doosha xitaa la caayo xaq uma laha. Yow saxna kaa tambadinin iyo rufiyaannimada. Waayahay, maxaynu yeelnaa? Dhig joojin muu samaynaa gabadha? Kiiskeeda dib aan u gelaynaaye.
Haa, sax sax.
Bool tuur, bool, bool tuur.
Boolka u tuur, boolka u tuur, haye, soo wada qoran.
Laakiin Daahirow, caawa reer Maraykan ma joogaan. Hadday beri ah balamise ka hor markay toos u soo noqdaan life u furmo.
Waa un inay wax heshaa caawa, inay wax hesho waay, haba yaraadaane.
Boolka u tuuraya, qosolka dhiig joojin u samaynaynaa, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin.
Maraykanka lambarkay joogaan, halkaasay kasoo.